Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Somaliland oo laga joogo muddo 23 sannadood oo keliya dib ula soo noqoshada xorriyaddeedii iyo ku dhawaaqidii gooni isutaaggeeda ayaa haddana waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh iyo koboc dhaqaale oo lama jeeran karo. Somaliland inkastoonay caalamka ictiraafka helin lahaa hadda, haddana waa dal sugay nabadgelyadiisa, dhammaanna dhisay tiirarkii qaran uu lahaa, hadday tahay sharci fulintii, sharci dejintii iyo weliba maamulkii. Dhaqaalaha kobiciisa iyo kororkiisuna waa mid la saan qaadaya sanadba sanadka ka dambeeya horumarka dalka. Intaa waxaa u dheer iyadoo maantana fayaaradeeda uu soo garaacay fursad qaaliya, taasoo ah shirkado shidaalka qoda oo caalami ah oo caanka ah adduunka oo maanta heshiis la galay Somaliland kana bilaabaya dalkeenna sahamintii iyo baadhistii shidaalka. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka warramaya horumarka dhaqaalaha ee dalku uu gaadhayna waxa uu sheegay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dhaqaalihiisu maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayo oo kor u socdo. Waxaa taa marag fur u ah miisaaniyadda qaranka iyo kor u kaca dhaqaalaha dadweynaha, gaar ahaan dhinaca ganacsiga oo si xawliya u koraya. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dalkeenna iyo dadkeenna khayraadka dhexdiisa yaalla weli si dhaba loogama faa'iidaysan xagga horumarinta, shaqo abuurka da'yarta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha, ka faa'iidaysiga biyaha roobabka, deegaanka iyo kalluumaysiga. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'aana inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada, iyada oo ku dadaalaysa sidii ay dadkeedu uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hodanka ku tahay. Waxaa ku talagalka xukuumaddu yahay in sidaas adag ay u dhigto in dadkeeda iyo dalkeennu ay yeeshaan mustaqbal dhaqaale oo ku taagan horumarka dhinac walba leh. Sidaa darteed, waxaan ku gubaabinayaa muwaadiniinta u dhalatay Somaliland inay garab galaan hoggaankooda sidii looga dhabayn lahaa himilooyinkeenna, sidii loo heli lahaa horumar dheelitiran iyo dal nabdoon oo hami iyo hadaf muuqda leh.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waa la doogiyey iyaan la daaroon. Wasiirka tamarta iyo macdinta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo ka warramaya shirkadaha iyo heshiisyada ay la galeen waxa uu sheegay.
Dalkeenna horumar la taaban karo ayuu ku tallaabsaday muddadii 4ta sannadood ee ugu dambeysay. Dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo juhdi weyn ayay ka gashay horumarkaas. Waxaase aynu ognahay dalkeennu inuu still weli yahay dal saboola marka loo qiyaaso dowladaha horumaray ee caalamka. Waa inaynu baadi doonaa ilo dhaqaalo oo cusub oo aynu ku kobcinno dhaqaalaheenna, oo aynu ku ladhno xoolahaynu dhoofinayno, waxyaabaha aynu ku kasbanayno cumlad sacbada ama hard currency ama lacag adag si aynu u helno. Waa inaynu waxyaabo kala soo saaraa oo aynu adduunweynaha kaga mugti ka iibino. Waxyaabahaasna waxaa ka mid noqon karaa khayraadka dalka inoogu jira. Haddii aan tilmaamo dastuurkeennu wuxuu ka leeyahay arrintaa khayraadka, waxaan taabanayaa qodobka 12aad faqraddiisa afraad oo sidan u dhigan: khayraadka dabiiciga ee dalka waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe, Waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira beriga iyo badda dalka. Waxaa kaloo qodobka faqraddiisa lixaad tilmaamaysaa in dowladda dhexe dhiiri geliso wax soo saarka ay ka mid tahay macdanta Ilaahay geyigeenna ku manaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo isagoo ka duulaya qodobada dastuuriga ah, wuxuu wasaaradda macdanta iyo tamarta faray inay ka howlgasho baadhista iyo soo saarista khayraadka dulkeena ku duugan ee ay ka mid tahay shidaalka iyo macdanta siduu dalku horumar u gaadho. Markaas juhdi weyn ayaanu ka gallay inaanu soo jiidno sharaa'iga caalamiga ah inay dalkeena yimaadaan oo waxinoo baadhaan. Bandhigyaal waaweyn oo caalamiya ayaanu ka qayb gallay oo aanu badheeraheena ka sheegnay waxa khayraadka dalkeena ku jiraan, aanu uga warranay moogta sharaa'iga waaweyn ee caalamka. Waxaa jira caqabaad badan oo inaga hortaagnaa in aynu soo jiidano sharaa'ig waaweyn oo caalamiya, oo ay ka mid tahay sharaa'igii hore ee dalka joogi jiray intii aynu dalkii hore ee Soomaaliya la oran jiray ka mid ahayn, oo hortaagan in maalinka maanta sharaa'ig cusub ay meesha yimaadaan. Dowlado ajnabi oo qarbi way jiraan u dhowda aan jeclayn in arrintaasi inoo dhaqaaqdo. Caqabadahaasoo badan iyagay jiraan iyo ictiraaf la'aantayna haysata, misena waxaa noo suurto gashay wasaarad ahaan in aanu soo xerogelin oo soo jiidno afar sharikadood oo caalamiya oo batrool inay dalkeenna heshiis la galaan oo ay hawl ka bilaabaan. Kamaniyaashaas markaanu soo moogtay la mushaawaroonay ee aanu magaranaysa aanu la fadhiisanay, waxaanu xaqiijinay sharaa'ig wax qaban kara inay yihiin. Waayo sharikad aan really awood lahayn ama magaranaysa taab ay wax ku soo saarto ama khibrad u lahayn waxaan waxay dee moogtay inoo faa'iidaynaysaa ma jirto. Marka waanu iska hubinay sharaa'igaynu magaranaysa heshiisyada la gelinay inay sharaa'ig wax qaban kara inay yihiin. Markii aanu heshiisyada la gelinay, waxaanu igmanay garyaqaano caalamiya oo inaga caawiya inagana difaaca heshiiska inaan laynagu dhicin laynaguna xadin, oo xeel ku xeel dheer heshiisyada caalamiga ee batroolka ee la galo, oo lacag badan inagu joogay, laakiin ahayd inaynu ka gaashaamano in layna khaldo oo heshiisaan munaasib ahayn inayna anfacayn inaynu gallo. Heshiisyadaas markii aanu dhammaynay, waxa weeye ay moogtay negotiationku moogtay yani wadahadalku dhammaado, heshiisadaa waxaa ansixinayay dowladda inta leegta oo dhan oo golaha wasiirada ayay ka ansaxayeen. Haddaan dib ugu noqdo sharaa'iga dalkeena aanu magaranaysaa heshiisyada inala galay ee dalka jooga ee ka shaqeynaya waa afar sharikadood. Waxaa ugu hormoodka ah sharikadda Genel la yidhaaho oo ah sharikad Anglo Turkisha, Ingiriiska Turkey laga leeyahay. Waxaa ku xigta sharikadda DNO la yidhaaho oo ah sharikad Norwegiana. Waxaa kaloo jira laba sharikadood oo Middle Eastern ama muxuu ahaa bariga dhexe laga leeyahay oo la kala yidhaaho Ragas iyo sharikadda la yidhaaho Ansan. Sharaa'igaasi markii ay heshiisyada dowladda la galeen, sharaa'iga qaarkood waxay la wareegeen heshiisyadii hore ee dowladdii hore gashay, qaarna waa cusub yihiin. Labada shirkadood een heshiisyada cusub la galay waxa weeye sharikadda DNO iyo sharikadda Ansan.
Biyo sacaabadaada lagaga dhargaa. Wasiirka diintii awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka warramaya waxtarka ay leedahay waxqabsiga ummadeed, isna waxa uu yidhi:
Ilahi subxana wataala uu leeyahay waxaan waa idin abuuray, huwa aladii ansha'akum, huwa ansha'akum min alard. Ilahay baa dhulka inaga soo saaray subxaana wa tacala, macnii ciid buu inaga sameeyey oo waabaheen ka sameeyey Nebi Aadam calayhi salaam. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala waalidkeen iyo caruurteena dhabarkiisa buu ka soo saaray. Si kastaan ku nimaadne oo taas waa khalqiga Ilaahayna baray si aan ku nimiye, si aan cidigo murmine oo daayeer kamaynu iman, doofaar kamaynu iman, bashar baynu nahaa. Nebi Aadam baa Ilahay subxana wataala intuu gacantiisa ku abuuray ayuu isagana dhoobo ka sameeyey buu haddana innaka naga sii abuuray, isagii naga sii abuuray. Muxuu uga jeedaa Ilahay subxana istacmarakum fiiha? Ilaahay subxana watacaala wuu idin camiray dhulka, ayuu idinka dhigay qaar camira oo dhulka maxaan ku dhahdaa ka soo saara dubxa ku jiray khayraada, kala soo baxa dahab, dhismihiisa isagu iyagu sameeya. Maxaa khayraadka dabiiciga Ilaahay subxana wataala soo ka hadlaya wuxuu isku xidhay khayraadka iyo gaalnimadii islaamnimadii. Qul waxaa tahdaa inakum latakfuruuna biladii khalaq, ma waxaa tihiin qaar ku gaaloobaya oo diidaya oo inkiraya Allaha abuuray arlada, oo watajcaluuna lahu andaadan, Miyaad shirki ku samaynaysaan oo u shirigi yeelaysaan Ilahi subxana watacaala, isagoo Ilaahay jacala fiiha rawaasiya, idinku sameeyey buuro waaweyn oo cirka Ilahay subxana ku dejiyey dhulka, oo dhulka Ilahay ku miisaamay ayuu Allah subxana watacaala idiin sameeyey. Buurahaasuu Ilaahay subxana watacaala waxa uu dhex dhigay khayraadka dabiicigaha, nooc kastoo maanta kala soo baxayno Ilaah baa inoo kaydiyey oo inoo dhigay. Maxaase loo baahan yahay? Xusnu tasaruf, si fiican inaynu uga faa'idaysano baa Ilahay u baahan yahay. Buuraha caynkaasa Ilahay subxaa dhulka ku dejiyey ee ku miisaamay dhulka ayaa arsaaqdii ku jirta. Waqadara fiiha aqwaataha buu Ilahay leeyahay. Baaraka fiiha, Ilahay wuu inoo barakeeyey dhulkii oo wuxuu naga soo saaray wax walba inoo soo saaray, midhahan cunaynay, kuwa xanaanka cunayin buu inoo soo saaray. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeena Ilahay subxana watacaala wuu ku qadarayo, wuu ku sargooyey subxaana watacaala. Waxa la yidhahda dhinaansho ama waxaan afqalaad lagu scarcity, afka qalaad lagu yidhaahdo, macnihii la'aansho adduunyada ma jiraan. Waa qof gartay iyo qof aan garanayn. Ilahay subxana wataala qof kasta oo abuuray risiqiisa wuu u yaalla, wax dhinmayaa ma jiraan. Boqolaal balyan oo qof baa ku noolaan kara, laakiin Ilahay subxana qof walba siduu aqoontiisa u geliyo, siduu uga faa'iidaysto weeyaan. Maanta khayraadka dabiiciga ah aynu ka hadlayno, mawduuceenu maanta ku wajahan yahay waxa weeye waa wixii Ilahay subxana dhulka buuraha macdan inoo geliyey, bad dhulka inoo geliyey dahab, wuxuu inoo geliyey gaas, wuxuu geliyey betroola, wuxuu geliyey maxaan ku dhahdaa xadiida, wuxuu geliyey dheeman iyo maxaa macdan kala duwana. Intaas waxa weeye Ilaah baa inoo soo diyaargareeyey, wuu ku qadaray Ilahay subxana watacaala. Wax dhinaashii ma jiraan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Xusnu tasaruf. Ilahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegay inuu arladii inoo islaaxiyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay wuxuu leeyahay waa dhulka ha fasaadinina, basharow biniaadamow, dhulka ha xumaynina, ha fasaadinina. Intaan idiin sameeyey kadib, intaan idiin hagaajiyey, anigu waan idiin hagaajiyey kadib ha xumaynina. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaynu xusnu tasaruf u samayno, ka faa'iidsano. Dadka runtii waxaan kula talinaynaa khayraadka dabiiciga dalkeena ku jira waa inagu filayahay, waa inaga badan yahay, iyo caalamkao dhan baa ay marti inooga yihiin. Dadka inooga shaqaynaya ee martida ah ee inoo wada ee inoo dhisaya ee inooga habeynayana waxaa inagu waajibaya martisooriyo ayay ku waajiba. Waa marti wadadii inoo shaqaynaya, wadadaynu mushqaayad siinayno, ajiirkana mushqaayadiisa intaanu dhididku aanu masixin baa la siiya lacagtiisa. Laakiin maanta dhididkii kamama gaadhsiin mayne, laakiinse haynaga helaanun inaynu soo dhaweyn fiican iyo dul iyo ixtiraam iyo nabadgelyo inay helaan oo sharciga noo siiyey, diinta noo siisay.
Harada buuxdiyo,
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo,
Jidhaanta jidhaanta.
Hamiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto.
Sixin wuxuu sheeg sixir ka daran waa jilid gaabanoo mardhow hortiinna iman doonto idiin jilayaan Sooraan iyo Jawaan iyo saaxiibadood.
Dabku qiiq badana ayaa qiiq badana.
Qiiq badan maxay hoosta kaa soo geliyay? Dee ashaha karsana dib nooga deg.
Dee maxaan u degnaa? Waa dhaxane.
Xadka day markaad xadka day tama qiicaad hoosta ka soo galaysaa.
Ayaa.
Ayaahe.
Ee.
Waxaan ku yidhi meesha tan cidlada ah maad reerka ka rartid.
Aa. Aa. Waxgaan u raray 8 bilood baanu meesha oodayno, xoogga iyagii baa ku dhanaad leedahay maad rartid.
Ayaa islaam oo 8 bil haddaad 8 bilood haddaad oodaysay maxaa oodaasaad oodaysay?
Aa.
Ooda maxaa ku saaran oo ku jira?
Dee waxaa ku jira xoogga iyagii baa ku dhan.
Oo markaa dambe xooggaaga oodaynu dul fadhiyayna.
Oodaasaa la dul fadhiyaa reerka hore magaaladii qaba u soo dhaami caagad ugu soo qaad carruurta dhabarka.
Oo xaggaan ugaga soo qaada anigu? Dee haddaad reerka cidladan ku haysid oonad meesha muslimku jooga geynaynin dee oonad foosta qaado meelaha uga soo dhaami.
Aa. Aa. Ka orod.
Anigu macaagad biyaabaan suuqii ka keen meeshii ka keeni karaya.
Dee beryaha hadal baa lagaa soo taagay.
Maxaa hadal laygaga soo taagay? Idina rari maayaa tiri.
Aa.
Haraadkaa ku ekaadaa tiri, soo ma dhamaaha?
Wallaahi oo bilow tale waa garanaya anigu waxaad doonayso.
Maxaan doonaya?
Waxba la rari maayo, reerka caagad u soo dhaami.
Caagad u soo dhaami. Caagad biyaa imika ka doonaa tuuladii.
Tuuladii anigu kabiina way ka go'een oo ma hayo waxaan ku tooshay orod.
Orod dee yeelo dee.
Waar cuna dee bariiskiina, cuna bariiskiina. Waar ha kula cuntee dee.
Naadaa inanka waar adiguna inanta daa futada dhulka dhigo, dhig futada dhulka yuu dabada kaa yaacina.
Ayaa.
Haa.
Waa markii hadalkeenu cirka gaari jira naga qiiq naga naga durka qiiq.
Waar weligaaba Waar qiiqina kaa durka maaha.
Qorigan qiiqiisa naga
Hey, waa markeeniina mariyayna mariyayna mariya. Annagu garan mayno meeshaan saacad iyo bal guudaas iyo guunaas iyo yunuus halkaa lala soo fadhiistee. Ina mariya, ina mariya, war meeshaa doonta ka biyacay.
Walle waad garanaysaa.
Waar iga waar meesha cirka ka soo biyacay, cirka ka soo biyacay halkaa.
Waxaa rar reerka. Maxaan reerka u rarayaa? Ma meeshaydan ootay baan yaan ilaalinayaa ma goynteedii baa saa ku noqotay, xooggaygi baa saa ku noqotay. Rar rar rar.
Dee waxba yay ku ooli. Maxaan u rarayaa ma? Waa liba. Waxay la imanaysanta. Waxay tidhi reerka rar.
Haya.
Haa.
Ama dhan yahay adhigu?
Waa dhan yahay, haa.
Haye.
Geelna waa dhan yahay.
Haliina xaggay joogaan haliin?
Halina waa dhan yihiin, waa jooxadaas waxaa joogaan, arooradaas joogaan.
Oo haliyo adhiguba waa dhan yihiin?
Haliyo adhiga waa dhan yihiin.
Waxaad ka warantaa.
Haa.
Waxaad ka warantaa halkii aad lahayd diyaarad baa marmartaa.
Haa.
Halkay ahayd?
Dee waxay aroorkaa yar.
Aroorkee?
Aroorkaa yar maartaa.
Aroorkaa.
Ayay saddex galbood sidaa ugu meeraysanaysa.
Aroorkaasay saddex galbood ku wareegaalisay.
Haa. Oo waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Adiga maxaa diyaaradda kaala socda?
Diyaaradda?
Haa.
Diyaaradda waxaa la yidhi meesha shidaal bay ku urisay.
Shidaal?
Shidaal bay ku urisaa la yidhi meesha.
Haye.
Dadku dhulkooda ilaashanaya.
Haye.
Halkanaynu degno.
Haa.
Dhulka dhididoo dhan bay eegaysaa.
Sax.
Markaa shidaal bay ku ay u timaadaa baa la yidhi meesha.
Waar sideeda diyaaradda ugu soo noqotay sideeda? Meesha waxbay ku urisay meesha.
Ayaamo badan baad aragtay.
Ayaamo badan marka meesha ay ku urisay baasha waxbay ku urisay. Yaa.
Waxa weeye.
Haa.
Waa oodaya meesha, waa oodaya.
Waa oodaysaa.
Waa oodaya. Meesha soo ma dhididto.
Dee haa, inoo ood badde.
Waa oodaya.
Yaa.
Waa oodaya.
Inoo ood maxaa diyaar?
Waa oodayaayo.
Haa.
Intaasoo dhan way suu soo wareejinaya.
Haa. Waaye.
Si aynu u ilaashano.
Haa.
Meesha dhidid shidaal ayay ku aragtaa.
Haa. Ayay ku aragtay miya?
Haa, dhidid.
Dee waan dareemay.
Reerka.
Reerkaw. War reerka yaa jooga?
Annagaa joognaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War yaa.
Haa.
War yaa Kaari.
Haa.
Bal warran.
War ii warran.
Maalma wacanta.
Soo fadhiiso.
War yaa.
Annaga soo kada loobso.
War maxaad, war yaa.
Haa.
Bal ka warran xaaladda iyo reerka iyo
Ictilaan luu hayan.
Haye.
Dareen lama jiro.
Waay.
Waa la iska nabad qabaa.
Wey.
Maxaad war haysaa?
War yaa.
War yaa, anaa ku warramaya.
Ma war baad haysaa?
Haa, haa.
Haye. Warkaasaan soo doonay.
Waxa laygu yidhi.
Haye.
Kambani baa yimi.
Kambani baa yimi.
Kambanigaasi waxa la yidhi dawladdaa la soo heshiisay.
Oo, kambani baa yimi oo dawladda la soo heshiisay.
Haa.
Waaye.
Shidaal bay qodayeen.
Waaye.
Waddankeennay ka qodayeen.
Waaye.
Dee waxa baan yidhi, war haddii wax laydiin soo saaro, waa nimco. Waa nimco mar haddii shidaal la soo saaro.
Alla war li'ida.
Hee.
Alla war li'ida.
Maxaa dhacay?
Alla war li'ida.
Hee.
Maxaa tahay, shidaal bay qodayaan?
Haa, saasaa laygu yidhi.
War miyaanad ilaacadaa dhegaysan?
Dee maxay lahayd idaacad, maxay tidhi?
Iyo reeryowyada iyo waxaa intaa warar la sheegayo.
Oo maxaa la yidhi?
Adduunyada ma ka maqashaa fuulkaanayaal iyo ma ka maqashaa ciiddoo xagga kale iska rogtay iyo waxaa ma maqli jirtay?
Waa maqlay iyo dhulgariiro.
Iyo dhulgariiro.
Haa.
Ma maqli jirtay?
Haa.
Dee wax kale maahee.
Hee.
Waxa weeye khayraadkii dhulka ku jiray ayaa inta tuumbo la geliyay hoostaasaa laga qarqooraya, maaluudoo dhan baa lagala baxayaayo, nafaqo wixii ku jirta marka lala baxo.
Hee. Hee.
Dabeetana qoladaa la baxday kaa yar dhaqaaqdo.
Hee.
Ayuunbuu xarma masha. Ayuunbaad isku dumaysaa. Dhulkuunbaa kula dumaya.
Ma gebigeennuba?
Uurunbaa saa kuu qaadaysa.
Haye.
Uuracas.
Haye.
Dee arlada waxaasaa ka jira.
Ayaa.
Kowdhi.
Oo heedhe.
Waxaan anigu odhan lahaa.
Waryaahe. Warkaa maadaa haya?
Warka aniga hayo habeen oo dhan reeryow baan dhegtaa ku haya.
Dabeed waxaasay ku hadlaysaa?
Dee waxaasay ku hadlaysaa, wax kale sheegi maysa. Halkaa fuulkaanaa ka qarxay, halkaa rogmad baa ka dhacay, duufaanno dabaylo wata oo dadka laaya ayaa dhaca.
ayaa dhacay Haa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee markaa ma waryaahe. Markaa maxaad odhan lahay?
Dee waxaan odhan lahaa.
Dunidu iminka ma hadal unbay.
Dee Kaariya waxaan odhan lahay dadku waa imika dunidu sidii maaha imika.
Dunidu waa sidii?
Dadku waa war ku nool.
Waa war ku nool.
Qolqolkanun ha fadhiin.
Haye. Hee.
Dadku waa war ku nool.
Soo walle iyo bille waa.
Waryaa. Waxaan ku yidhi, arlada ilaasho oo kobtaada ilaasho.
Waaye, waaye.
Oo dhulkaaga ilaasho.
Awal baa anigu saas.
Oo ilaacad, dee ilaacad iibso ama ilaacadaa dhegayso, magaalada tago, dumarkaa lagaga tagaa.
Waan leeyahay, waan leeyahay.
Dee la soo bax.
Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Daryeelka deegaanka dalkeennu waa xilina wada saaran, sahminta shidaalkuna shuushuma leh. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo arrimaha ka hadlaysaana waxa ay tidhi:
Waxaynu nahay iminka dal soo koraaya, dal baahidoodu aada u fara badan tahay, dal doonayay halkaynu joognaynu hore uga dhaqaaqno. Shidaalka maanta dalka Somaliland ku jira waxaa la ogyahay inuu shidaal ku jiro, laakiin waa intee iyo see loo soo saaraya waa waxaynu maanta inoo wada yaala, oo maanta dadkii inooga khubaraa dheeraa ama khabiirada ahaa iyo dalalkii khubarada ahaa maanta aynu kala kaashanayno. Dhul fara badan baa imika la taabtay oo layidhi shidaal baa ku jira, buuro fara badan baa macdan baa ku jira, dhul fara badan baa macdan baa ku jirta, dhul fara badan baa layidhi biyaha ku jira oo biyaynu kala soo baxayna. Markaynu u soo noqono taa shidaalka, waxaa maanta xusud mudan in sharikaad fara badan ay ku tartameen balse Somaliland ay ula shaqayn lahaayeen oo shidaalka ugu soo saari lahaayeen. Shidaalkana marka dee dhulka la qodo inbaa la ogaanaya shidaalku intuu leegyahay, baaxaddu intay leegtay iyo meel walba inta ku jirta. Haddaba shidaalkaa maanta anagu ka wasaarad ahaan inta badan waxaanu idhaahnaa, waxaan concern baanu ka yeelanaayo, waxa weeyaan tob shidaalkaa soo baxaya siduu deegaanka u saameynaya. Waxay xusud mudan wasaaradda maanta maaragtay tamartu inaanu ka wada shaqayno oo iska maaragtay labadayada wasaaradood iska ognahay bal sidii looga wada shaqayn lahaa, weliba marka ay timaado bal sidee loo badbaadiyaa deegaanka. Inagu wixii hoosta ku jirayna doonayna inuu la soo baxno, sidee kan dusha maanta yaala xoolihii iyo dee aynu ku noolahayna sidaynu u badbaadinaa baanu inta badan isla eegna. Waxaa jira waxa la yidhaahdo marka hore in la sameeyo maarata cilmi baadhis ku saabsan jiidda. Cilmi baadhis baa buug baa ka soo baxay, tii imaka xaggan iyo Oodweyne janeel ka soo baxay. Buuggii waa naloo keenay, laba buugo infact waaweyn, labadiiba waa naloo keenay, labadiiba waanu eegnay. Waxaa laaliya wixii recommendations ahaa ama soo jeedin ku qoraa ayaanu eegnay. Waxaasna maa xabad xabad baa loo raacaya shirkadaasi tagtay ee soo eegtay ee wax ka soo qortay. Wixii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waanu ka wada soconaynaa wasaaradda maaragtay tamarta sida iyaguna u hirgeli lahaayeen annaguna ugu dabageli lahayn. Si aynu haddaba ugu fududayno, waxay noqonaysaa meel kasta oo la doonayo in la tago, ama ha ahaatoba macdanta dee dusha ama ha ahaato dee shidaalka hoosta laga baarayo, shirkadaha yimaada iyo aqoon-yahanka yimaada ama Somalilandriska ama dibadda aba, waxaanu anagu ka wasaarad ahaan leenahay in loo fududeeyo. Runtii waxaa kale abuuri karaan dee wax khayraadkeena laynoo soo saaraya shaqada, shaqa la'aanta baahsan waynaga inta badan ka cabanayna, dhalinyarada inta hariibaysa waynaga ka cabanayna, ka kuuligii ee meesha kuuliga ka ah ee maanta ninka dhirta jaraya dee halkaasoo kale waxa uga soo baxaysa shaqo, ku kastaaba shaqo ka helaya.
Fadhi iyo fiidyo obeed layskuma helo. Dal kasta dadaal buu horumar ku gaadhaa. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu tilmaamay.
Adeer, Ilaahay baa dadka wax siiya. Haddii maanta baatroolkaasu inoo soo baxo oo Ilaahay inoo soo saaro, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo soo baxo oo si aynu noqonno waddan baatrool imka aynu gallo, inan inaga tahriibaya ma jiro, dad isdilaya ma jiro, gaajada isku keenkeenaysaa, caydu waa gaajada keenaysaa, qof waliba isku qaboobayaa. Marka Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inoo soo baxo. Dadka Somalilanderka ee meelaha laga qodayin waxaan leenahay, walaal, nabadgelyada aynu ilaalino oo dadka inoo qoday aynu soo dhaweyno oo aynu wax siino oo ininku aynu xooleyna siino, aynu si ay wax inoogu soo saaraan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, nin walba halkaa ka wad, halkaa ka wad baanu leenahay. Insha Allah bismillahi kariim, baatroolkaasi in dhowaan wuu inoo soo bixi doonaa, qiiqiisa wuu inoo soo muuqdaa. Nimcadaa lagu leeyahay, nimcadaa fadhida waa nimcada kuwaasaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, aynu soo dhaweyno sharaa'iga, aynu ixtiraanno oo dadkaynu qoday aynu ixtiraanno oo nabadgelyada aynu ilaalino. Khaliijka waxaan tegey anigu waxoogaa iyaga uga horreeyey oo waxay odhan jireen carruurtooda iibin jireen oo Cumaan meel la yidhaaho uga horreysay carruurta geen jireen iyo Sacuudiga. Markaas khayr waajid, khayr waajid bay odhan jireen, khayrkaa iman doona si ay odhan jireen khayr waajid. Dee waa ta meel walba ay ka onkutay ee hilaaca ka soo baxay. Waxay noqotay inay tusbaxoodu dahab noqdo, tusbaxay subxaan Allah, subxaan Allah, dahab ka dhigaan. Khayr waajid nimanka odhan jiray carruurtooda iibin jiray ee odhan jiray Sacuudiga, markaa la yaa khaliifa weyn raaci, markaas odhan jiray waxaan qabanaya Sacuudigan qabanaya, inankiisa uu soo iibiyey. Wuxuu odhan jiray markaa khayr waajidkii waa kaa Ilahay waxa ku siiyey. Marka ina ku waxaan leenahay khayr waajid, khayr waajid, saddex goor baynu leenahay, Ilaah wax nasiibaan leenaho, meesha wax nagu siiyo.
Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, Sida waynuhu ku duugay haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Khaliijka iyo shalay iyo maanta, dalalkan aynu jaarka nahay ee Carbeed aynu walaalaha nahay ee Khaliijka, horumarka ay ku tallaabsadeen muddo yar gudahood marka la garab dhigo shalay halkay taagnaayeen waa kaafiyo kala dheeri. Shalay bay ahayd markay dhulkoodan oomanaha ah, lama degaanka ah, goobo yar oo fara ku tirisoo ceelal biyood ku yaal inay ka beeran jireen dhowr geed oo timir ah, xoolahay gacanta ku hayaanay dhaqdaanna ay ahayd geelaan sidaa u sii badnayn, noloshooduna ay ku tiirsanayd geedaha timirta iyo geela farakutiriska iyo waxoogaa kalluun oo ay badda kala soo baxaan. Arad, gaajo, cudur iyo jahliguna gurigoodu ahaaba dalalkooda. Iyagoo sidaa u caydha oo faramadow oo carruurtoodii iska daa waxbarasho, caafimaad iyo waxay helaaneh ay gaajo u dhimanayeen, maalinba maanta ka dambaysana macluushu ay sii farasaaraysay, ayaa Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa mar qura u yimi shirkado shidaal oo ajnabi ah oo dalalkooda ka sahaminaya batroolka. Inkastoo ay markaa ahaayeen dad reer guuraaya oo jahligu uu dugsaday, haddana talo wanaagsan bay gaadheen qabaa'ilkii ku noolaa Khaliijku. Meel bay uga soo wada jeesteen arrintaasi oo iyagoo midaysan ayay soo dhoweeyeen shirkadihii shidaalka ee sahanka u socday. Intii ay wadeen sahanka iyo baadhistana waxay la garab taagnaayeen hiil iyo hooba. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, markiibana waxaa u soo burqaday shidaalkii, waxaana loo bixiyey sahankii iyo helitaankii dahabkii madoobaa. Waa ta maanta dhalisay dalalka Khaliijka ku yaalla inay horumarkaa degdega ay ku gaadhaan ee baaxadda leh ee maanta caalamkoo dhammi uu la yaaban yahay inankii shalay rakuubka saaraa inuu maanta muddadaa yar gudaheeda ku wareego gaariga u qaalisan adduunka ee loo yaqaano Cadillac-ga. Maanta haddaba haddaynu nahay Somaliland ayaa iyana fursaddaa mid la midihi ay inoo timi oo Ilaahay inoo sahlay. Shirikadihii shidaalka ee caalamka kuwii ugu caansanaa ayaa dalkeenna jooga, iyagoo diyaar u ah inay shidaalka ka sahamiyaan gobollada dalkeenna. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan baaritaankaasi. Waxaa ummaddeenna, madaxdeenna iyo waxgaradkeennaba ay kula talinayaan inay sidaa walaalaheen ay yeeleen aynu yeelno, soo dhoweyno shirikadaha, hiil iyo hooba isla garab taagno, Ilaahayna ka barino inuu nagu guuleeyo si aynu inana horumarkaa u gaadhno. Hankii qaranka oo rumoobay.
Haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa isna iftiimiyey xidhiidhka ay wadaagaan horumarka dhaqaale iyo kobaca waxbarasho.
Jaamacaduhu waa dhalinyartiiba hubeynaya, waa rajo soo celin. Waa dhalinyartii. Markaa jaamacaduhu waxay u baahan yihiin hanti, runtii resource ay u baahan yihiin, iskama imanayaan. Dabcan dalkeena waynu ognahay, waddanaan la aqoonsanayn, waddanaan mucaawo badan la siin, mucaawano badan, waddanaan runtii maalgelin cidi ku samaysan wax badan. Marka waxay u baahan tahay hanti. Hanti la'aan, hantiduna laba weeyo: waa taa bani aadamka in dadka wax barayno, waa ta koowaadna. Ta labaadna waa khayraadkan dabiiciga ee dhulkeena ku jira, runtii in aynu la soo baxnay waxayna. Haddaan iminka sarajooga istaago, waxaan xidhanahay waa tobal caara gebigeeduba. Haddaan gurigayga ku noqdoon qadeeyo, warshada hilibkaa ku leenahay. Haddana dhulkeenna xoolana waa buuxaa, macdanina waa ku jirtaa, intana waan la soo bixi karaynaayo. Waxaynu kula soo bixi karnaa horta waa nabadgelyo.
Innagoo nabada oo aan runtii qabiil iyo shuqulada la iman. Laba, waa inagoo aqoon u leh wixii adduunyada lagula soo baxayey. Maaha gaal un looma samaynin waxan. Sunan Ilaahay adduunka markuu abuuray wuxuu soo dejiyey wax la dhaha sunanul kown buu sameeyey, sharci adduunka ku socdo oo cilmi ah. Kii barta gaal iyo islaamba uu la soo bixi, gaal ula bixi maayo. Haddaan iminka halkaa biyo ku shubo jabadda oo ciid fiican ay leedahay oo biyana ku shubo oo zarac ku daadiyo, dee gaal laguu soo bixi, annagoo muslimana waa ii soo bixi. Waa ninkii u aqoon lahuntaa. Marka way wada socdaan aqoontii, hantidii iyo noloshii fiicnayd. Inaynu hantideena la soo baxno, ka dhulka hoostiisa ku jira ee basool iyo gaas iyo wixii inoogu jira, iyo ka dusha dhulkiisa saaran, dushiisa saaran ee ama baad ah, cawsiya ah, ama zarac ah ee ciid fiicana, inaynu maalgashanno aynu ka soo saarno, iyada oo aan runtii loo aada yeelay shisheeye ee innaga ay dalkeena ku jirto. Waxa adduunka laysku dhaafay waa cilmi iyo resource oo la soo saartay dad ku saaray. Marka caruurtaynu dhaxal uga tegi, jaamacaduhu waa bilowgii dhaxalka ah, aqoontaynu bari. Dhaxalka labaadna waxa weeye innagoo si fiican intaan isu maamullo wixii aan leenahay la soo baxno, si fiicanna u maamulano. Khayraadkeenna inaan soo saaranana awliyadda koobaad. Meelaha qaarkood waxaa dhici karta in marada ka yar dhaco marmaro, waa iska dabiicad bani aadan, oo ree hebelba halkan la iyo ree hebelba halkan la iyo war ree hebelow haddaad buqcadda aad ku fadhiistaan inoo furtaan, ree hebeloo dhan bay, ree hebeloo dhan baa iyay gaadhaysa, gebigan wayna wada gaadhi meesha muranaha ka daaye.
Khayraadka dalka Somaliland idilkeenba waynoo dhex. Suldaan Daakir Xasan Khaliifna waxa uu kula dardaarmay dadka.
Si aan ka wada dheragsanahay caalamkan aan ku sugannahay maanta, dowlad kasta iyo bulsho kastaba waxay kaga hormareen waddamada kale waxay iyagu la yimaadeen oo ay qabsadeen weeye. Tusaale kooban haddaan ka soo qabsano duwalkan, ama ha noqdaan Carabta ama Yurubba ha noqdaane, oo la rabo inaan ku dayanno wakhtigii hore say ahaayeen iyo maanta say yihiin, farqiga u dhexeeya cid walba waa garanaysa. Cid waxay inoogu dhow maanta Imaaraadka. Imaaraadku maanta meesha uu higsanayo ama halkuu uu gaadhay ama halkuu uu marayo, Yurubta qaar ka mid aan gaadhin. Laamiyada iyo shaariciyada uu leeyahay Maraykan iyo dalalka hore u maray ee khaniyada isku sheega ayaan gaadhin meelahay gaadheen. Waxaasoo dhanna waxay ku hanteen waxa weeyaan khayraadka dalkooda ku jira bay la soo baxeen, iyagoo weliba dhalkoodu saxaro yahay oo aan ka war hayno oon ka dharagsannahay, ayay haddana waxay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqniyo uga dhigay ay maanta ku badhaadhaan waxa weeyaan shidaalka iyo baatroolka ay dalkooda ka soo saareen weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa bulshadeenna ha laga tanaasulo, yaan cidda shidaalka iyo macdanta dalkeenna ka guraysa ka soo saaraysa yaan sidii berigooda laynaga caydhin, yaana nuqsaan inagu noqonin, yaana noqonin dad iyaguna la soo bixi waayey wixii wuxuu soo saarayna iska eriyey. Waa mushkilad weeyaan. Bal u fiirso haddii deegaankaad ku sugan tahay maanta laga soo saaro macdan ama shidaal laga soo saaro, oo shidaalkaa adiga wixii aad xaq u leedahay lagaa siiyo ee dhaqaalaha ee dhisma ah ee dalkaaga iyo deegaankaaga dib loogu celiyo, wixii ka soo harayna ummadda iyo mujtamaca iyo Somaliland wax loogu qabto, faa'iidada ku jirta ka dhalanaysaa maxay tahay? Wax weyn baa ka dhalanaya. Marka waxaan leeyahay dalka waa wada leenahay, dalku waa dalkeennii, aanu wada halganno, cadowga ka dhacsanno, nabadda ilaashanno, khayraadka la soo baxno. Shayga nabadda la yidhaahdana waa in keena yar iyo keena weyn ka shaqeeya nabadda. Waayo maanta nimcada aan haysanno iyo wanaagga aan haysanno iyo sharafta iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa taala inagu manaystay ee meel walba daadsan maanta, ee aad arkayso 12-ka, 1-da, 4-ta, lacagteeni suuqa iska waran tahay, sarafkeenni, ammaankeenni, waxaasoo nimca waxaan ku gaadhnay oo Ilaahay nagu siiy subxaana wa tacaala, cibaadadeenni, dacwaddeenni, diinteenni, waxa weeye nabadgelyadaan haysanno wey oo Ilaahay nagu manaystay subxaana wa tacaala. Taanaan meel uga soo wada jeedno.
Doonaya inaanu ka caydhowno oo wada ragaadsan waa kaa ya dee beedankeeda leeyahay. Day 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 day.
Waa labada soo dhow bal xaga.
Waa bal warrama.
Wada haye.
Inaad waa khayr, maxaa uuradii ma cidda maxaa sheegay?
War waxaanu sheegayn anigu waxaad ninkanaan dee waxa lay sheegay horta qolo shidaal qodaysa inay timi.
Shidaal?
Haa, ceelal.
Kan baabuurta lagu shubo.
Haa.
Haye.
Nimankaas waxay yidhaahdeen waxbaanu qodaynaa.
Waxbaanu qodaynaa.
Ninkana iminka ii warramay.
Kuu warramay.
Adigu maxaad war haysaa? Maxaad war haysaa?
Waxaan war idiin hayaa oo aan idinku biirinayaa.
Haa.
Halkaasaa reere nagaga guureen.
Waay.
Baadi baa naga raacday.
Waay.
Islaantaydii baa inaad ka daba tagtay. War laabtaa laga qaataa ee islaantaasi waxay u tagtay qoladii reer dagaal maagane dumarkoodii oo xadaysanaya ayay u tagtay.
Oo isu wada yimi.
Isu wada yimi.
Waa sitaade.
Sitaa.
Haaye.
Gabadhuna waa wargaleen.
Haye.
Waxay igu tidhi qoladii reer dagaal maagane halka ka guurtay.
Haa.
Meeshoodii.
Deegaankoodii.
Deegaankoodii.
Haa.
Ceel daba baa laga helay.
Ceel daba baa laga helay. Dab. Saa u holcaya.
Holcaya baa.
Ma dab. Oo qolada shidaalka qodaysa ka heshay. Ha.
Ayaa ka de haa. Qolada shidaalka.
Haa.
Ayaa ceel daba ka helay.
Waayahay.
Oo aan qiyaasi karin dee imika waxaynu qiyaasi karraa maaha, waa ceel daba.
Waaya. Saantaasu maxay halkeena ku sheegtay?
Halkeennana shiidaallo badan baa ku jira bay igu tiri.
Waa buuxdaa.
Way buuxdaa.
Waa saad sheegaysa.
Ilaa 10 ceel baa ku jira bay.
Waa tabtaad sheegaysa.
War may garat.
Hay.
War waxay keentay.
Haa.
Waxay ogaataa niman yahow. Haddaa shiidaal qodaysaan iyo haddaa shirkada dalbanaysaan.
Haa.
Reer dagaal maagane.
Haa.
In ceel daba heleen. Warkaa loo noqon maayo.
Waar
Dumarkii oo axadaysanaya bay ka keento wax gashay oo aan dee Isu wada yimid.
Oo isu wada yimid. Waa wargal. Wargal weyn. Waar waxaan yeelaynaa. Waar yaarahe.
Halkaa wixii ku jira.
Horta aan idiin warramo. Anigu nin weyn baana.
Nin weyn baan.
Anigu nin weyn ayaana.
Ayaana. Waan gartay.
Mar haddii reer dagaal maagane meeshoodii ceel daba laga helay, inana shidaal soo saari mayno.
Waar
Waayo dabkaasi shidaalkeennii gubaya.
War tala qaban.
Anigu soo tala qabeen mayno.
Dab shidaalkiibaa dab loola soo baxay.
Dab baa loola soo baxay.
Wadaa waa maxay?
Maxaan ku leeyahay hadda?
Markaa waxay maqleen qoladaasaa shidaal laga helay.
Ayaa maqleen.
Iyana dabbay soo saareen.
Soo saari mayno.
Soo saareen.
Soo saari mayno.
Inoo joojiya.
Halkaasaynu ku joojina. Qoladan qodaysana xabadaynu kala hortegay.
Ha, ha, ha.
Nayaa. Qoriga ii keen, bal qoriga ii keena. Qoriga ii keena, ii soo saar qoriga.
Qor iyo balaayo iyo juquf iyo jaqaf uu noo raadiyay.
Noo keen. Ceel dabaa la hela. Oo reer dagaal magano ceel daba helay. Wallaahi waa inta ka dhacda la yaaba. Naa ii celi. Qoriga halkaa igu tiir. Safeysay iyo maasida u safeeyey. Dhuux baan ku safeeyey. Ridaynu qalannay. Dhuuxeedii baan ku safeeyey.
Sii daa.
Iska dhig.
Iska daa.
Oo carruurta biyowda.
War naga tarbiyana u doonmayna wallahi inaan laabta kaaga shaadhay.
Laa orod anaga orod. Say sidee waa oo xagee nooga nixinays. Ay mastuur raad baanu liidanaa. Ka jiifsanaya inta goorta inta imanaya iska wuxuu arkay. Ya. Habiya ma hayna laga tago laga tago biya islaan hooya ku maqane. Waar kackac xagga laga baydha. Biyuu bay qabanayaan. Yaama biyaanu haynaa.
Ardayda qudhacgoraynin hadlaya cadceed celinaya baa moodaysaa. Dhulkuna wareega kululaaday imika hor. War wax walba barakadii. Waxaad moodaa bari hore jimcad yar baa dhamasha hanas ahaan jiray aan laga kici jirin. War guuxan iyo waxan la waa maxay? Waxay baabuurtan ayada bahalaala baraysa. Waxay waxanoo gawaadhiga. Yaa. Sida gaarigana muxuu doonayaa?
Hanka Qaranka, daawadayaal, taxanaha Hanka Qaranka qormadiisii koowaad oo intaa ku dhan waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii Ilahay idmo inaan idin horkeeno oo aada dhowaan daawataan.
Qormooyinka kale ee kala ah labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Inta ka horeysana waxaanu rajaynaynaa inuu idin deeqay qormadan koowaad, kuwa dambena insha Allah daawasho wacan.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto.